Dhibka uu ummadda ku dhaxayo iyo dhaqan xumada uu ummadda ku dhaxayaan rabaa toosh inaan ku shido. Horta taas inaan fahantiinaan rabaa. Kow, asagana waxaa damqaya uu ka gubanayo waa taa eeda ah. Waa ay garateen, soo maaha? Waxaa jirta laba gabdhood, dhegeysta hadalkayga, laba gabdhood oo waxaa jirta fanaaniin ahaa ama fanaaniin ah oo maalin iyo leyl, maalin iyo leyl, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba live waa arkay oo gabdhahaas uga hadlayo. Anugu marka waxaan kala garan waayey labadaas gabdhood, waa inii sheegi doonaa magacooda. Waxaan kala garan waayey labada gabdhood dadnimo xumadiisaan rabaa inaan inii ifiya kaliya. Labada gabdhood waxaan kala garan waayey in uu dayn u haysto oo lacag ka rabo iyo in uu rabo inuu sucadilo. Aan kala garan waayey labada gabdhood. Mid waa Qaaliladan, midna waa Sacdiye Sharaf. Every fucking live uu soo fariisto, ha aniga waxay ogtihiin hadda ka hor Qalada Nairobi $5,000 ku sii, $5,000 dukaanay ku furata, lacagta anaa siiye moogta, lacagta anaa siiye $5,000. Walaal, kula tira badanaa. Maxay $5,000 tahay? Libax waa shan sa 250 coins waay. Hal daaqadaa lagu diraa, hal daaqadaan ku dirnaa mararka qaar 2,000 iyo kun iyo $5,000 kula badanaa. Maxaa gabdhaha sharaftooda iyo noloshooda ugu mashquulaysa? Haddaase qof nasaba tahay oo wax bixisay, war dadaa na caawiyey oo tobanaan kun ka badan na siiyey oo annaguna aan siinay, ma sheegno, ma soo hadal qaadno. Maxaa ku daba dhiga gabdhaha? Gabdhuhu waa marwooyin qaarkood, waxa weeye waa hooyooyin noloshooday wataa. Haddaad maalin wax siiday, maxaa every fucking live uga sheegaysaa? Publica maxaa uga sheegaysaa waxaa siiday? Madayna u haysataa? Macnaha wixii maa lagaa siiyaa? Ii sheeg waxaa raadinaysid. Bal qofkan dadnimo xumada ku jirta iyo damiir xumada ku jirta waa ogaa. Marka gabdhuhu ma dhihi karaan, "War annaga waxba nama aada siin, namana nabi karti, eydii ku dhasho was." Uu waxay ka cararayaan dacaayad iyo public in la iska daba wareego iyo jaqaraaruf. Ma hadli karaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, walaal. Midgaan midgaan dhalaata. Midgaanku qabiil maaha, midgaanku qabiil ma aha. Waa qofka waxa weeye dadka u mana sheegta. Maalin hadduu koob shaaxa siiyo, koobka shaaxa public ka sheegaya, kaa asagaa wey fuustuu ku riixayaa, noloshoodiiyuu rabaa inuu galaafto. Fiiri, wuxuu leeyahay Qaalada anaa siiye, Qaalada dukaanay ku firato lacagta. Hada fiiri, hada fiiri, xaalad ay ku nool yihiin xataa ma ogo. Ha Sharaf, Sharaf Nairobi ugu timi ha hadda hor tooshuu ku shidayaa macnaha. Alloore labadaa gabdhood marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaa waxa uu siiyey hadday wax
Garyaqaan iyo Daahir Cabdulla Cali soo Ilaahay subxaana watacaala istusay. Ilaahay baana kala reebi karo. Annaga waxaan ka dhahno kulley ma naqaano. Horta Daahir Cabdulla Cali Sow, Garyaqaan, yani si walba oo isku qabtaan, aniga maanta labada shaksi, inkastoo waxaa weeye midna dhiiqaysto u yahay, midna dhiiqaysto kaloo weyn u yahay, midna dhiiqaysto yar u yahay, midna dhiiqaysto kaloo weyn u yahay, laakiin haddana marka si loo yar fiiriyo Daahir, inkastoo ninkan Garyaqaan ay dhahaan xagga diimaha iyo markii la yidhaahdo waxaa weeye xagga diinta, weliba aan dhehe diimo kale maba jiraane, xagga diintu anaan diinta islaamka anaan inkastoo waxaa weye ninkan uu inta badana uu u gafo, mararka qaar aa arkaysid asagoo diinta u gafayo, mararka qaar aa arkaysid asagoo yani waxaa weeye laaxinkiisu xagga yani waxaa weeye ma naqaano cilmi dhagoolkiisu iska badan yahay, laakiin haddana sida ay tahay ummadda maanta yani waxaa weeye waxay ka badbaadaysaa. Hadduu tabar heli lahaase asaga laftarkiisa waxyaala fara badan oo sameyn lahaa way jirtaaye, laakiin ummadda waxay ka nabadgelaysaa maanta labadooda marka isku fiiriyo, ninkan bay maanta ummadda ka nabadgelaysaa, ninkan ayay maanta ummadda ka nabadgelaysaa. Si kalena uguma nabadgelaysee, waxaa weeye xoog iyo karti iyo wuxuusan haynin wax maanta asaga laftirkiisa maanta ummadda waxaa weye uu ku sheeg sheegto, iyo sidoo kale wax ummadda maanta la yidhaahdo ummadda iyaga ah ayuu ninkan maanta waxaa weye yani waxaas wax isku dhibaateeyaa. Awoodahaas waxaa weye Ilahi subxaana watacaala yani waxaa weye uusan siin. Laakiin Daahir waa nin hadda markaas si ani aan ula hadlo aan isleeyahay shaksiyaddiisu wuxuu yani waxaa weye isaga dhanba yani waxaa weye ku dulmeereystaa, muxuu ahay birmageedada kuwaasuu badanaa ku dulmeereystaa.
Kuwaasna ninka ku dulmeereysa nin rag ah Soomaalida ma u taqaanaba, nin rag ah Soomaalida badanaa uma taqaano. Calaa kulli xaal, ninkan garyaqaan ah arrinta uu ka hadla horta waa arrin aad iyo aad, yani waxa weye aniga laftarkayga aan hadda ka hor mar uga hadloon iri arrintan uu Daahir Cabdulla Calasow uu ku mana sheegto. Horta mana sheegashada waxaa la yidhaahdaa markii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay dhanka sadaqada iyo waxsiinta oo dar Ilaahay wax loo baxsadaa, wuxuu ku tilmaamay markii ay midigtaadu bixisaa bidixdaada yaysa ogaanin. Bidixdu sidaa ha ahaato, ha daboolnaato, midigtana ayadoo bidixda ay qarsan tahay midigtaa u dhib. Indhaha gacmaha ma bidixii midigta ma waxay leeyihin indhay leeyihin? Maya. Laakiin tafaasiil waxaa lagu siinayaa oo lagu leeyahay, walaalkeeyow, gara oo ogow in sideedu yani waxaa wax siintu ay tahay wax yani waxaa weye in wax la baxsadaa, qof walba wax baxsadaa, laakiin wixii aad baxsatay inaad intaad aamusto shib dhahdo adiga Ilahi subxana watacala ilaas la ogtiin, taasaa waxay tahay waxaan la heli karin taasaa waxay tahay waxaan la heli karin. Marka ninka la leeyahay muxuu ahay garyaqaan, arrintu ka hadla waa arrin jirto oo weliba ah la dhihi karo yani waxaa weeye haddii in Daahir Cabdullahi Cali Soo mar walba uu ku mana sheegto dhalinyaradaas hadda uu sheegay fanaaniinta ah, taas been kumuu sheegin, taasi 100% anaa ku raacsan, run buu ku sheegay. Maalin dhaweytaa ugu dambeysay waxaa weeye mayd Soomaalida waxay tirahdaa kaala sii sida ugu dambeeyay dheen Soomaalida. Daahir Cabdulcali Soo maalin dhaweytaa ugu dambeysay ninka Dayax Dalnuurshe ah ayuu waxaa weye uu lahaa Dayax Dalnuurshe anaa ganacsi u bilaabay, anaa kan u yeelay, anaa saan yeelay, anaa kan yeelay u lahaa, anigaan u kala kiciye u lahaa, isagoo weliba kumana sheeganaya uu leeyahay maanta yani ninkaas saanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu qabsaday, laakiin uusan ka hadlin waxa weye arrimo kaloo horumarkiisi waxaas ku saabsan asagoona isku soo hadal qaadin asaga waxaa weye aana sheeganin waxyaabaha marka meesha ayada Dayax Dalnuurshe uu ka bilaabay, waxyaabaha ganacsiga waxan uu ka bilaabay inuu asaga yani waxaa weye uu lahaa yani juhdiga Dayax uu lahaa, laakiin dayactirtii waxaa weye farsamaynta waxbixinta inuu asaga lahaa. Mana sheegashada aad iyo aad bay u xun tahay, waana waxyaabaha waxay kamid tahay in qof intii wax la siiyaa in laga aamuso ay adag tahay. Ninka leeyahay Daahir Cabdulla Calasow waa ninka keliya waxa weeye wax bixiyaa, dadka wax taraa, ummadda maanta aa is leedahay yani Ilaahay subxana watacaala wax yani waxaa weye wax nooleeye, laakiin qofka maanta yani dhibaataysan oo miskiinka ah dadka yani waxaa weye soo garab qabto, soo istaajiyo, nooleeyo horta ku jira. Laakiin haddana saa ay tahay, Soomaalidu waxay dhaheen markii Daahir Cabdullahi Calasow dadka qaar aad weydiisay, Daahir waa qaraar iyo macaan isku jiro wey, waa qaraar iyo macaan isku jiro. Qaraar iyo macaan maxaa laga wadaa? Yani marna waa qaraar, marna waa macaan, marna waxa weye waa khaa'in, marna waa nin yani waxa weye ummaddu wanaagsan. Isaga dhan waa controversial wey, yani meelaa u raacda ma garanaysa, waa nin aad ku wareeraysa markaad aragto. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan marka in hal weji, hal astaan, hal dhaqan, hal yacni waxaa weye siyaabo in asaga dhan loogu imaado ayay ku wanaagsan tahay. Hal siyaabo in loogu imaado ayay asaga dhan ku wanaagsan tahay. Laakiin isdabamaryada iyo waxan iyo maantona lamana sheeganayo iyo waxaa weye isaga dhanba shaksi uu yahay, muxuu ahay kaalay aad u malaysid in la yidhi waxaan kaa rabnaa in maanta hore waxaa weeye camiraad loo sameey, sidoo kale waxyaabaa waa la wanaagsan yahay. Daahir iyo garyaqaana hadde waxaa weeye isheeshadood isheesashadooda yani wayba yani ka dartay oo haddeertaan waxayba gaartaybu in Daahir Cabdul Cali heer la dacweeye hadda maraysaaba, heer Daahir Cabdul Cali la dacweeyo ayay maraysaa. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka ku soo miiraya intaan muuqaalka mid ka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.